Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Lafta Garan oo iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka GSP. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo loo diiday inay safar ku tagaan magaalada Baydhabo. Markab shidaal uu leeyahay Ruushka oo si sharciyeysan ku maray badda Mediteraneanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa iska casilay xilkii xubinimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabiyo JSP, isagoo ka ahaa ku-xigeenkii arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada xisbigaasi. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi ayaa akhriyay war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu qaatay go-aan ah inuu islamarkaasi iska casilo xilkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, war-saxaafadeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo markan dhinacyada dagaalkooda uu gaaray hawada. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo diiday inay safar ku tagaan magaalada Baydhabo. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii tiro wasiiro ah oo kasoo jeedo maamulkaasi loo diiday inay u safraan magaalada Baydhabo. Wasiiradan ayaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen kuwa Koonfur Galbeed, waxaana hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Maxamed Ibraahim Barre. Sidoo kalena waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Siciid Axmed Cali iyo wasiirka wasaaradda takadaha iyo gaadiidka Maxamed Xaaji Cusmaan iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan fileynin dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ay maanta qaaday, waxayna caddeeyeen mowqifka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan laga hor istaagay safarkooda xilli ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay doonayeen inay ugu dhoofaan magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Siciid Axmed Cali ayaa war qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebooka wuxuu si kulul uga hadlay arrintan, isagoo ku eedeeyay hay-adaha ammaanka in si gaar ah loo bartilmaameysanayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in xitaa loo diiday kaarka raacitaanka diyaaradda, islamarkaasina loo diiday inay gudaha u galaan hoolka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirku wuxuu caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay si ula kac ah u joojisay duulimaadkii u socday Baydhabo maalintii labaad oo xidhiir ah, taasi oo uu ku tilmaamay mid islamarkaasi lagu dhibaateynayo shacabka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Dhanka kale, weli wax jawaab oo rasmi ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya ee ku aadan eedeyntan culus ee loo jeedinayo, inkastoo tallaabadan ay imaaneyso xilli khilaafka siyaasadeed uu sii xoogeysanayo labada dhinac.